Kulanti wacan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mucaaradka kaga guuleysatay loolanka loogu jiro madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Kacdoon ka dhana dowladda wadanka Kenya oo laga cabsi qabo inuu ka bilowdo wadankaasi haddii maxkamadda cadaaladda adduunka ay Soomaaliya u xukunto lahaanshaha badda muranka uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo saaray amar degdeg ah oo lagu soo qaqabanayo dad uu sheegay inay colaad ka hurinayaan deegaanada Somaliland. Aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dacwad ka dhana madaxda dowladda Soomaaliya inay muddo kororsi samaystaan u gudbiyey golaha joogtada ee Qaramada Midoobay. Madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntlandna waxay la kulmeen guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena kulamo ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Maxay salka ku hayaan kulamadooda? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daason ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan xusuusnow daawade, haddaad joogtid waqtigii salaada soo tuko waajibka alle, dibna u bilow daawashada muuqaalkan. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata xilligan inay guul ka soo hoysay tartan iyo loolan xoogan oo loogu jiro cidda madaxda ka noqonaysa dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga waxa ay saartay siday uga takhalusi lahayd dhaqdhaqaaqyada ay wadaan mucaaradka dowladda kasoo horjeeda, kuwaasoo isku dayaya inay dowladda kaga guuleystaan madaxtinimada Galmudug. Mucaaradka awoodoodii ayaa iminka u muuqda in la wiiqay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in iyadu soo xulato xildhibaanada matalaya shacabka deegaanada Galmudug, taasoo gebi ahaanba booska ka saaraysa inay cod helaan mucaaradku, maadaama dowladdu ay iyadu wadato musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Galmudug. Mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa durbadiiba bilaabay inay eedeyn warbaahinta u marsiiyaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay faragelin qaawan ku hayaan arrimaha doorashada Galmudug, taasoo muujisay in mucaaradku iminka uu ku guuldaraystay doondoonistoodii ku aadaneed inay xilka madaxtinimada Galmudug ay qabtaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa dhoolatus kusoo bandhigay musharax ay dowladdu wadato Qoorqoor, kaasoo muujiyay inuu haysto taageero shacab, islamarkaasna dowladdu ay garab taagan tahay oo ay soo dhaweeyeen ciidamadii iyo mas-uuliyiintii dowladda ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Waxayna taasi niyadjab ay u keentay mas-uuliyiin u tartamaya xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo ku hanweynaa qabashada xilka madaxtinimada Galmudug. Mucaaradku waxay xilligan aaminsan yihiin in doorashada Galmudug ka dhacaysa aysan ahayn xor iyo xalaal hadday kusii socoto sida iminka ay tahay, waxayna muujinayaan in doorashadan ay tahay mid lasii saadaali karo cidda ku guuleysan karta, oo ay ka wadaan in dowladda federaalka Soomaaliya musharaxa ay wadato uu iminka miiska saaran yahay inuu xilkaasi ku guuleysto. Mucaaradka dowladda Soomaaliya waxa ay doonayeen inay Galmudug noqoto halka dowladda Soomaaliya looga duulo marka la eego siyaasadda Soomaaliya kusoo wajahan sanadka 2021-da. Dowladuna waxay dadaal ugu jirtaa inay ka hortagto mucaaradka oo ay ku guuleysato doorashada Galmudug si ay codad uga hesho deegaanada Galmudug marka la gaaro xilli dhammaadka waqtiga madaxda iminka talada haysa. Guulaha la saadaali karo ee madaxda dowladda Soomaaliya ay ka gaaraan arrimaha doorashada Galmudug waxaa ka mid ah in doorashada Galmudug iminka ay gacanta ugu jirto madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu iskale soo magacaabitaanka iyo daadihinta dhammaanba guddiyada kala duwan ee arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo hanaanka loo marayo, maadaama madaxweynaha Galmudug uu kol horeeta iska wareejiyey habu socodka iyo sidoo kaleeta qabanqaabada arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug oo uu sheegay inuu u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeb ay ka socoto tillaabo muujinaysa in laga hortagayo in halkaasi ay ka dhacdo doorasho dimuqraadiyada.
Islamarkaasna xor iyo xalaala. Wuxuuna sheegay inay dowladdu afduubatay hanaankii doorasho ee deegaanada Galmudug. Madaxda dowladda Soomaaliyase waxay iyagu ku doodayaan in doorashadu ay u dhacayso si cadaalada, ayna ku guuleysan doonto ciddii ay rabaan shacabka deegaanada Galmudug. Dhoolatuska ay dowladda Soomaaliya ka sameynayso magaalada Dhuusamareeb sidoo kaleeta waxaa qeyb ka ah iyadoo gacanta ku haysa mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Galmudug ee horey waqtigooda u dhammaaday, sida madaxdii Al-Sunna, madaxa xukuumadda Galmudug iyo sidoo kaleeta taliyayaasha ciidamada ammaanka sugaya oo dhammaanba ka amar qaadanaya dowladda Soomaaliya. Waana hanaan muujinaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tahay halka ugu sarreysa iyo halka ugu hooseysa ee hagi doonta doorashooyinka deegaanada Galmudug. Kenya ayaa qarka u saaran kacdoon dadweyne oo ka dhasha haddii lagu dhawaaqo kiiska badda ee yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inay ku guuleysato Soomaaliya. Muddo dheer oo uu soo jiray loolanka badeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ugu dambeyntii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka laga sugayo go-aanka ugu dambeeya, islamarkaasna ay ka harsan tahay wax kooban oo bila, ayaa waxaa haddana deegaanada wadanka Kenya laga dareemaya kacdoon inay qorsheynayaan shacabka wadankaasi haddii dowladooda looga guuleysto dacwadda badda iminka taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Filashada natiijada iyo siday u dhici doonto, shacabka dalka Kenya waxay sii saadaalinayaan inay noqon doonto mid ay Kenya ku guuldaraysato, waxayna muujinayaan cabsi ku aadan in dowladda Kenya aysan u wejin arrimaha badda sidii loogu talagalay. Kenya waxaa fajac ku ah halkii sheegashada badda ay si yar afaaraheeda uga soo baxday inay iminka ay ku guuleysato dacwadda badda oo ay u aragto iminka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka qaabkay wax u wado inay tahay mid ay Soomaaliya ay ku guuleysan karto. Dhinaca kaleetana waxaa daciifay xiriirka Kenya kala dhexeeya wadamo badan oo Kenya markii horeta gacansaar la lahaa, waxaana suurtagala inay arrintaasi sii kordhiso cadaadiska shacabka Kenya ay dowladooda ku hayaan, waana sababta keentay in dowladda wadanka Kenya ay ka meermeerto arrimaha dacwadda ee iminka taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayna u dalbato in miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Waxaa isi soo taraya hadallada iyo sidoo kaleete qoraalada ay gudbinayaan aqoon-yahanada wadanka Kenya, kuwaasoo ka cabsi qaba in kiiska badda ay ku guuldaraysato dowladoodu, waxayna dowladda wadanka Kenya uga digayaan inaysan ku fududaan ka qaybgalka dhageysiga dacwadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Fashilka iyo jabka soo gaaray kiiska badda ee arrimaha dalalka Kenya iyo Soomaaliya ay isku haystaan oo ay dowladda Kenya ku fashilantay, waxaa meesha ka cad in shacabka wadanka Kenya iyo siyaasiyiinta wadankaasi ay dowladooda ku eedeynayaan inay ka gaabisay hanaan badan oo loo mari lahaa arrimaha badda, islamarkaasna Kenya ay ku guuleysan lahayd. Habka la yaabka iyo amakaaga ku noqday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waa halka wado ay dowladda Kenya doonayso inay shacabkeeda kaga degto maskaxda, iyadoo muujinaysa inaysan marnaba raalli ka ahayn kiiska badda, waayo Kenya waxa ay u jeedaa inay ka jawaabto jawaabo iyo su-aalo ka imaanaya shacabka wadanka Kenya, mana jirto wax naxariis oo u dhexaysa shacabka iyo dowladda wadanka Kenya. Shacabka Kenya ayaa waxay ogsoon yihiin in dowladoodu markii horeetaba ay been u sheegtay, islamarkaasna ay ka dhaadhicisay waxaan jirin oo ah in Kenya ay ku guuleysanayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, islamarkaasna ay aqbashay in maxkamadda la geeyo kiiskaasi. Dhinaca kaleetana waxaa iminka hoosu dhac weyn oo ku yimid xiriirka arrimaha dabadda ee dowladda wadanka Kenya tan iyo markii wadamada caalamka ay Kenya u arkeen inay doonayso inay si xaqdarraa ku boobto dhul sharciyeysan oo ay Soomaaliya leedahay. Guuldarada weyn ee kaga soo wajahan dowladda Kenya natiijada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay dhabaha u xaari doontaa kacdoon dadka shacabka ee wadankaasi ay sameeyaan, kaasoo suurtagal tahay in xukuumadda Uhuru Kenyatta xukunka looga rido. Dhammaan galgalashada Kenya iminka ay doonayso inay kaga galgalato arrimaha kiiska badda ayaa u muuqda inay guuldaraysteen, maadaama Soomaaliya ay diiday inay wax tanaasula samayso ayna wadahadal la gasho xukuumadda Kenya. Dhinaca kaleetana go-aanka gaarista natiijada waxa uu sababi karaa inuu adkaato ciwaaqib xumada labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya, islamarkaasna uu xiriirkooda hoos usii dhaco, iyadoo amni darana ay ka dhici karto xuduudka ay wadaagaan labada dal. Soomaaliya waxay qorsheynaysaa hanashada dhammaanba in ammaanka dalka ay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya si looga waantoobo ciidamada Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay iskaga baxaan.
Sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in ammaanka guud ee dalka ay la wareegaan ciidamada qaranku si kuwa AMISOM ay dalka kaga baxaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in lasoo qabto dad uu sheegay inay hurinayaan colaad ka dhacda deegaanada Somaliland. Golaha wasiirada ee Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ka wada hadlay ammaanka deegaanada Somaliland, waxayna sheegeen in aada loo adkeyn doono ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Kala fadhigii 41aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shirgudoomiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu lafaguray arrimaha nabadgelyada oo maalmihii dameetay deegaano ka mid ah Somaliland ay ka dhacayeen falal amniga lidi ku ah. Waxaa kulanka diiradda lagu saaray adkeynta amniga, waxaana goluhu ay ku dheeraadeen ahmiyadda weyn ee ay leedahay nabadgelyada, islamarkaasna ay u leedahay deegaanada Somaliland, iyagoo hoosta ka xariiqay in cid walba oo lidi kuwa amniga laga qaado tillaabo sharciga waafaqsan, islamarkaasna ciidamada ammaanku ay qaadaan howlgallo ballaaran oo ay kusoo qaqabanayaan cid walba oo kasoo horjeeda nabadgelyada, hurinaysana colaad beeleedyo ka dhaca deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku amray hay-adaha ammaanka inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaadka uu sheegay in amni darro ay ka wadaan deegaano ka mida Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag oo qeybo ka mida uu sheegay inay amni xumo ay ka jirto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaad ku maray cid walba oo amniga kasoo horjeeda gacan bira lagu qaban doono, islamarkaasna laga hortagi doono dadka doonaya inay qalqal amni ay ka sameeyaan deegaanada Somaliland. Somaliland waxay si weyn iskugu dayeysaa inay qaado tillaabo adag oo ku wajahan dhanka ammaanka, maadaama muddooyinkii dambeeta la beegsaday ciidamo kamida kuwa Somaliland, sidoo kaleetana ay jireen isku dhacyo ay sameeyeen ciidamada iyo sidoo kaleeta dad taageersan jabhado mucaarada oo deegaanada Somaliland ka dilaacay. Muuse Biixi Cabdi waxauu wacad ku maray inay cirib tiri doonaan cid walba oo kasoo horjeeda nabadgelyada iyo ammaanka buuxa ee ka jira deegaanada Somaliland. Aqoon-yahanno Soomaaliyeed ayaa dacwad ka dhana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay u gudbiyeen guddiga joogtada ee Qaramada Midoobay, waxayna kaga digeen madaxda dowladda dhexe inay muddo kororsi ay samaystaan. Aqoon-yahanno Soomaaliyeed ayaa warqad u diray madaxda guddiga joogtada ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo ay ujeedkoodu ahayd inay ka caraysan yihiin dib u dhac ay sheegeen inuu Soomaaliya ku yimid tan iyo markuu xilka qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-dii Febraayo sanadkii 2017-kii. Waxa ay garabka ku dhifteen islamarkaasna ay wax kama jiraan ay kasoo qaadeen aqoon-yahanadu muddo kororsi ay doonayaan madaxda dowladda Soomaaliya inay samaystaan, sida hadalka u dhigeen. Waxaa carabka ku dhifteen inaan marrabo la aqbali doonin inuu madaxweyne Farmaajo samaysto muddo kororsi waqtiga u haray inta uu hayo talada wadanka, waxayna hoosta ka xariiqeen haddii uu isku dayo muddo kororsi inay ka dhalan karaan cawaaqib xumo aan fiicnayn shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya, iyagoo Qaramada Midoobay kaga digay inay ilaaliyaan sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd doorasho dadku ay ku horumaraan ayna ku doortaan cidda ay doonayaan inay hogaamiso. Aqoon-yahanadu waxay sheegeen in sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya uu dibidhac xoogan ka dhacay, aana loo baahnayn inay talada sii hayaan madaxda iminka dalka maamusha haddii la gaaro waqtigii ay ku ekeed muddo xileedkoodu. Maalmihii dambeeta ayaa waxaa soo baxayeen madaxda dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay muddo kororsi ay samaystaan, waana midda keentay in siyaasiyiin iyo aqoon-yahano badan ay arrintaasi qeydhaan ka muujiyaan, maadaama Soomaaliya la filayo inay doorasho ka dhacdo sanadka 2021-da, ayna u diyaar garoobayaan madax kala duwan oo doonaysa inay ka qayb galaan tartanka doorashada Soomaaliya. Muddooyinkii dambeeta Soomaaliya ayaa ku horumaraysa arrimaha doorashooyinka, waxaana la qorsheeyay doorashada ku xigta midda Farmaajo inay noqoto doorasho qof iyo cod ah, inkasteeto weli aysan muuqan hanaankii loogu talagalay ee ahayd in la xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda iyo in la diyaariyo dhammaanba habkii loogu talagalay inay doorashadaasi ay ku dhacdo. Guddiga ku-meel gaarka ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka ayaa la kulmay madaxda maamulka Puntland. Guddiga ku-meel gaarka ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabku ay dhowaan magacaabeen ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Kulanka uu guddigan la yeeshay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa ahaa mid ay la wadaagayeen sharciga doorashooyinka qaranka ee iminka gacanta ku hayaan.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa u mahad celiyay guddigan sida wanaagsan ay u sharaxeen sharciga doorashooyinka qaranka. Ugu dambeyntiina kulanka guddiga kumeel gaarka ee soo diyaariya sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ay la yeesheen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad wanaagsan, iyadoo madaxda Puntland ay sheegeen inay qeyb ka qaadanayaan sidii loo fududeyn lahaa arrimaha doorashooyinka qaranka. Madaxda ugu sareysa golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan magacaabay guddi ay ugu talagaleen inay diyaariyaan sharciga doorashooyinka qaranka, maadaama xukuumadda Soomaaliya ay sheegeen inay ka gaabisay inay sharcigaas usoo diyaariso sidii loo baahnaa. La tashiyo kala duwan ayay guddigaasi iminka ka sameynayaan maamul goboleedyada si ay ugu soo bandhigaan qorshe ay u sameeyeen iyo sharciga ay u diyaariyeen doorashada Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo markii uu dhammaado waqti xileedka madaxda iminka joogta. Madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa kulamo ka wada magaalada Muqdisho. Kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya aana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa kulan casho sharafa u sameeyey madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Kulanka sidoo kaleeta waxaa qeyb ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye. Kulanka waxauu ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxuuna ahaa mid isxugwaraysiya oo ku saabsanaa soo dhaweyn loo sameynayo madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo ka waday magaalada Muqdisho, waxayna la kulmeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin ka socday beesha caalamka. Kulanka ayaa ku saabsanaa sidii loo xooji lahaa wada shaqeynta udhaxaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka, waxayna maamul goboleedyadan doonayaan inay wada shaqeyn dhow la yeeshaan beesha caalamka iyagoo maraya dowladda Soomaaliya. Labadan maamul goboleed ayaa ah kuwa madaxdoodu ay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna muddooyinkii dambeetay Muqdisho ka wadeen siyaasado ay ku taageerayaan xukuumadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa baaq muhiima u dirtay shacabka Soomaaliyeed. Ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa baaq culus u diray dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Master Swan ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku qotoma maalinta nabadda adduunka oo maanta ku beegan, waxauna sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay xoojiyaan nabadgelyada. Dadka Soomaaliyeed waxaa ugu baahan yihiin in lasoo afjaro colaadaha, islamarkaasna lasoo afmeero toogashada micno darada iyo qaraxyada muddada dheer soo jiitamayay. Waxaana bogaadinayaa dadaalada joogtada ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ayna ku taageerayaan saaxiibadooda caalamka si loo hagaajiyo ammaanka loona soo afjaro rabshadaha, nabad waartana ay Soomaaliya uga dhalato oo ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Waxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dowladnimo jecel yihiin, islamarkaasna loo baahan yahay inay is-afgarad siyaasadeed iyo dib u heshiisiin iyo walaaltinimo ay ku dhameeyaan wax walba oo ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed, sida uu yiri xogayaha guud ninka u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Maalinta maanta oo waxa aan boorinayaa, ayuu yiri, shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan go-aamadooda sida ay doonayaan inay u wada noolaadaanna ay go-aan ku qaataan in nabadgelyadu ay tahay wejiga koobaad ee dadka looga baahan yahay. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey waxa uu aas-aasay maalinta caalamiga ee nabadda sanadkii 1981-dii. 20 sano kadib, sanadkii 2010-kii, golaha ammaanka loo dhan yahay waxauu si wadajira ugu codeeyey in maalintaasi loo asteeyo inay noqoto xilliga rabshada la-aanta iyo xabad joojinta laga xuso guud ahaanba wadamada caalamka, maadaama loo baahan yahay in dadka la xusuusiyo nabadda muhiimadda ay leedahay. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.